Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta munaasabadda SYL awgeed ubax dhigay taalada halgamayaasha Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka oo ka wada hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amara ku socdo milkiilayaasha mootobajaajka ka howlgasho magaalada tan Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya oo ka wada hadlay xaaladda gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulan la qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo gargaarkii ugu badnaay u dirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soomaaliya oo si rasmi ah ugu biirtay Ururka Maaliyadda Afrika. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.